Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay qodobo inoo kala qaadqaadi doono aan ugu horraysiinayo dagaalkan Dawacalay ee aafooyinka intaa lee geystay ee eriyada siduu u dhacay iyo wixii ka dambeeyey iyo siduu looga dambeeyey. Dadka Soomaalida xorta ah, waayo Soomaalidu waa kala jaad. Waa nin laleeyahay oo nin kale ku shaqaynaya mabdi'iisan, mabdi uu leeyahay ku shaqaynayn oo feker uu leeyahay aan keeni karin. Markaanu eegnay, waa sheeko koran dhaqle wey. Waxaanu ugala u socday oo keliya inuu ka aarsado salaadiinta meesha lagu laayo, nimankii riday. Ila salaadiin baa ninka riday, inay kutiiniyeen kale mooye. Waayahay, haddana ninkii meesha loo dhiibay buu sawir la soo galo, qada la samaystay. Bal hadda eeg, isu geeye, muxuu hore ula qadayn waay oo sawir la soo galay minis ismi? Waayahay, taasi inoo xidhan halkaasna taa waynu sugaynaa, waanay caddaan doontaa, ka hor dhici mayno. Ciidanka intaa la eg ee khayrar xadkaa corner to corner Abu isleenka la doonaya qabiilaysi lagu dagaalamo, maxaa keenay? In Ilaahay baa badbaadiyay salaadiintaas oo kan weliba Sacad Muuse ee Habarawal ciidamo wata uu ku badbaaday. Waa lagaga xumbaysiin gaadhay meeshana inay salaadiintii Habar Jecla timaado oo uu ina Biixi ka aarsado ayuu doonayay. Been idiin sheegi maayo. Dabeeta dagaalku uu noqdo aafeeye. Waayahay, taasi waa taa. Ta labaad, waxaynu ognahay African Unionkii la sheegay. Bal ilmaada reeyaalo, dhegaysta Soomaaliya, taasi waa waqooyigaygii oo waa xanuunkayagii weeye. Ilaa annagu waxaanu qabnaa waa kansarka dhiigga raaca oo ayaan ka daweynaya reerkan. Marka reer walowba, Hawiyowna xanuunkii bilaa dowladda ahaa iyo tuugada ahaaba ka dawey. Daaroodow, adna mareegtii yarayd sidaad isaga daweyn lahayd adda ku taalla. Annagu xanuunadiinna waa naga idiin sheegnay. Markaa dawo halkaa ka raadsan lahaydeen iyo sidaad Soomaali uga mid noqon lahaydeen idinka idin taalla. Waxaan ise wax soconaya maaha. Waayahay, African Unionkii markii hore waxaa joogay 24,000. Bal hadda ilmaadi rayaalo eega, oo ciidana ayaa joogay. Etoobiya waa laga saaray. Waayahay, in ciidamada Etoobiya ka baxaan waa laga saaray. Ilaahay mahadi weeye. Waayo adduunka Ilaahay waxay kugu daran tahay kii kula dariska ahaa ee kula deganaada. Soomaaliya iyo Etoobiya waa isku mid une, afarta kooneba waan iska gallaa. Ayaa waa laga saaray isaga inay ciidamada Etoobiya ka baxaan. Waxa la soo reeba 11,000. Hadday dhegaysta, ciidamo Soomaaliyeedna waxaa joogay, bal hadda ilmaada reeyaalo dhegaysta, waxaa jooga 41,000. Bal hadda eegay, 41,000 oo ciidanoo Soomaaliya militariya ayaa jooga. Waxaanan kula hadlayaa waa xaqiiq. 41, bal hadda eeg, iyo afarta iyo 24 tii horee joogay. Bal hadda eeg, waa 65,000 oo ciidana. Al-Shabaabta laguu sheegayaana 4,000 maaha. Intaasoo sannadoodna meesha waa lagu dagaalamaya. Waayahay, imikaa waa la sii yareeyey oo 11 baa laga dhigay iyo 11 iyo 41. Bal hadda eege, 11,000 waa 52. Hadda eege, 52 weeye. 13,000 yaa hoos loo dhacay. Wax ma qabanayaanba idinla ta? Waayahay, markaad 41,000 haysato iyo 2,000 oo bilaysa, 2,000 oo bilaysa Soomaaliya waa 61. Bal hadda ilmaade rayaalo eeg Soomaaliya. Idin meey mee, bal ii sheega. Waa hagaag. Marka horta Al-Shabaab tuba waa ayo? Markaa Al-Shabaabti baynu gelayna. Al-Shabaab waa ayo? Diintiiyo waqaafta ninka haysta Xamar jooga waa ayo? Axmed Madoobe waa ayo? Marka maxaynu beenta ugu sheegaynaa? Sheekh Shariif waa ayo? Sheekh Gurguurtahani waa maxay? Waxaan haddaba laga sheekaynayaa ee mashruucyada loo samaynaya iyo beenta iyo Al-Shabaabtan waa ayo? Al-Shabaab baanu la dagaalamaya buu kuleeyahay. Al-Shabaabta waa ayo? Al-Shabaab waa adiga dee. Qaar baa waxay idhahdaan nimankan waqooyiga Hargeysa ee Burco laga soo diraayo ay ka yimaadaan oo caynkan iyo caynkan. War Al-Shabaab waa adiga wey, nijaas waa yahay. Marka waxaan ajnabiga loogu quudinayo soo maaha wax lagugu dhalan bedelayo, soo maaha? Balse markaad nin waddankii leh oo ah oo aynu arkaynay oo isagoo murqaansan oo dukaano waaweyn ku leh, ninkan la yidhahdo afhayeenka, maxaa la yidhahdaa magaciisa, Al-Shabaabka afhayeenkeeda meelaha istaagtaaga, bisnisyada waaweyn uu Xamar ku leeyahay oo aynu ognahay, yaa loo ballaafayaa? Markaa ballaafkani waa maxay horta? Maxaa Soomaaliya hortaad beenta isugu sheegtaa? Marka waxay kuwani qabanayaanna ma jirto. Horta se mid eg, mid baa guule: ciidamada Etoobiya in Soomaaliya laga saaro waa guul soo hoyatay wey ee ay kugu faanayeen. Dhiig iyo dheecaan ayaa igaga jira, si kastaba ha ahaatee waa inaan bad helaa. Marka maxaa meesha yaalla? Meesha maxaa yaalla, Cabdi? Waa yahay. Bal markaa Soomaaliya adaaban kuu dhiibi 11,000 lacag unbay kugu qaadanaya, maxay kuu qabanaya? Cali Dheere haa, bisnisyadu ku leeyahay Xamar gudaheeda oo uu og yahay Gurguurte, oo uu og yahay ka kale, oo laysla og yahay, oo bisnisyada ugu waaweyn uu leeyahay, yaa loo sheekaynaya? Xagga nashaad uu ka gashanaya beena oo mashruuc wadataan oo Soomaali baa idanu socon dee, inaa waxaa ku shaqaysataan baa doonaysa. Waxaan meesha joogo oo dhan, baarlamaanka ma dowladda, waxaan oo dhan, systemka oo dhan baa Al-Shabaaba wey. Marka waxba yaynaan argagixisooyin iyo waxba lagu afgubaadsan, yaan waxba lagu afgubaadsan, afgubaadsi ma jiro, waa lays og yahay. Muxuu yidhi kii Puntland haysta? Ciidamo intu soo dhigay buu yidhi, inama yaro yaroo federaal ahoo Soomaaliya oo Gelgala joogo buurahooda ilaashanaya ayaa wuxuu yidhi dagaal baan ku qaadaya si aan Imaaraadka buurahan ay u rartaan. Lala hadli maayo, dadka walaynaya waayo. Markaasuu xaqoodii siinaya ummad kale oo ya. Markaa waxaan idiin sheegayaa nimayow, horta waxaa socdaa waxaa weeye. Midda kale, wuxuu inoo sheegay ninkii masaajidka la galay wax ee aad arkayseen, waxa masaajidka la galay, wuxuu sheegay in 1991 lagu noqonayo ayuu inoo daliish oo aad arkayseen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaa koone koone miyaanay qiiqayn? Puntlandna aanay safaysanayn, miyaanay qiiqayn? De been muu sheegin. Iminkana Jabuuti buu joogaa uu kaga baxay ninkii. Jabuuti ayuu iminkana taagan yahay. Bal ka warrama, Jabuuti buu joogaa ninkii masaajidka wax la gala. Jabuuti iyuu joogaa, elektriyuu ka soo noqday, Jabuuti buu yimi. Ninkii masaajidka la galay wixii arkayseen dee. Bal markaa ilma adeerayaalo Soomaaliyey, Miya markuyna lahaa 91 baa dib loogu noqonaya, maynaan ugu noqon oo aydan arag oo aydan daawanayn. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaad reer, waxay iga degi weyday nimaad isir neceb tahay waad tidhaahdeen Daarood iyo Hartiyow naga baxa, haddana wasiiradan loo magacaabayo Hargeysa. Waata iga degi weyday. Ina Cali Koore iyo baanu la yaabanay, ina Cali Koore iyo baanu la yaabanay. Waa maxay kuwan kale ee Warsangeligan iyo Dhulbahantahan aad dhulkiiba ka saarteen aad haddana magacaabaysaa? Bal iiga sheekeey Ciroy ama Isaaqa ku jirow iskuyiskiinni inta dee la wareegaalisigiin see la wareegaalis wuu dhammaaday. Bal ummaddaa waxa aad ku samaynaysaa nimaad tiri baxa haddana loo magacaabayo, bal isu keen qabadsiiya. Ma isu keen qabanaysa? Waa maya wey. Waxaan maanaan garan. Kootarabaankana waa laga wanaagsan yahay. Kootarabaan ma wanaagsana. Wuxuu haddaanay lahayn caddayn, intuu halkaa qofku soo fadhiisto aanu wuxuu caddayn karayn inuu madow ku sheego, dee maya oo meel la tegi maayaano, dee innagunbaa Ilaahay iskeen baday. War waxan way dhammaato, waa layslaayey, waa lays isirlaayey. Ee qofka markaa siyaasad isku dilaysaan iyo marka isir isu dilaysaan waa kala jaad wey. Markaad isir isu dilaysaan dee waxba ma wada yeelan karaysaa, laakiinse siyaasad tanaan wadaa iyo tanaan wadaa, waan go'ayaa iyo ma go'aysid, waxaan laysku hayaaba waxa yaadeer haddaad go'ayso waa Soomaali ka go'aysa, anna adiguna kuma doonaye adeer, ama Soomaali baan noqonaya ama waxaygaan haysanaya oo calankaygaa buluugaan haysanaya. Maxaad u qasbaysaa dadka? Ilaa adiguba laguma qasbaye, maxaad dadka u qasbaysaa? Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka inaynu xanuun waa layna necab yahay, haddana waxbaanu doonaynaa oo ummad ba ina wax nala yeelato. Isaaq baa lagu soo duulay, waa layna necab yahay, qarankeenna laga soo horjeeda. Dee inaadeer qarankaaga hayso, farayga qaad. Waxaanaad qaransanayso hayso, inabadgeli balsina ha laga waayo xanuunkaasuu fidinaya la wareegaya. Lixdankiiba annagu Siyaad waxaynu isdilay Ingiriis, Ingiriis baanu ardayga ka saaray, waanu eriyanay, calankianoo sida ayaanu Xamar la tagnay. Beenawaas beenawaas dhalay baad iyagoo kala socda oo sidaa imika ay u kala socdaan u kala socda oo saddex xusbiya oo ummadda kale ay leedahay war inaga daaye, oo Hartileeya inaga daaye, oo Samaroon iyo Ciiseleeya inaga daaye, oo Gabooyin inaga daaye ayay jiidheen. Cid qasabtay iyo cid ka qaaday iyo cid kaga oohisay may jirin. Hadhowna iyagii baa iska soo horjeestay oo ina Cigaala siin, kana siin, kana siin, kan Garxajis baa layaa, kan Habar Jeclaa layaa, kan Xabusheed baa layaa, oo caynkan waa tii la salqalaysay. Siyaad baaba loogu qaatayo wax allaale wixii wasiir ahaa reer waqooyi bay ahayd gebigooduba. Siyaad Barre ka dhiga markuu qabsaday maaliyaday, arrimo dabadeeday, arrimo gudaheeday, qorshaynay, kalluumaysiyay, dee tiriya maxay ahayd, macdantiyo biyahay, mid kasta oo eeya Isaaq baa haystay. Ka warrama idin meeyi markaa, bal idin meeyi markaa inaa xanuun dadka kula wareegtaan, xanuun inaad dadka kula wareegtaan oo aad la wareegaalaysataan xanuun oo aad idinkuna tidhaahdaan waa nala laayay, idinkuna waxaan ay samaynaysaan ay tahay inaydan xariijin dad gaadhsiin. Sidan lagu noolaan maayo, sidan ummad kula noolaan kari maysaan. Baroor iyo muusanow iyo cabaad ugabalaydaan ummad kula noolaan karayn. Ninka ragana cabaadka waa loogu wareegsan yahay. Taasina waa taa. Waxaynuu soo gelaynaa dagaalkan aaladda ah ee jaran wata aan la garanayn, ee dumarku ka janaanaadiga yihiin iyo yuutubaradu, ee meelu ku ururaya aan la garanayn, ee cid wadda aan la garanayn, ee lagu shaqaysanayo. Mar haddii eeg siyaasi baynu ka hadlaynay, Waxa la galay ku shaqaysiga aaladda ayaa la galay.